Nabad sugidda oo ay Soomaalida dhexdeeda mashquulka ay ku mashquulsan tahay intay ka baxdo ajende qaran oo ku wajahan Etoobiya in maaragtay canaasiirta u adeegeysa dalka laga soo siibo oo laga soo celiyo waayo, iyo in canaasiirta oo runtii la wada garanayo la tilmaamo. Waxaase iyadana muhim ah in mar walbaba, gaar ahaan Khaatumo, anigu aan kula talinayaa maanta fursadda ay haystaan, fursad Soomaaliyeed, fursad wadaniyeed, fursad waktigeedii uu yimid weeye, inay isku dayda dhan walbaba inay si fiican uga faa'iideyso, ayna xusuusnaato mar walbaba. Yani waxaan la yidhaha juqraafiga waa laga maarmaan wey. Juqraafiga iyo meesha aad ku taallo waa laga maarmaan wey. Bidix, midig, kor, hoos, cid walba waxa kaa xigta wey. Marka iyo in mar walba lagu xisaabtamo waxaan sheegaya, yani the Somali Peninsula, arrinkaa waa aasaas weye. Maanta in Jabuuti ay ku soo noqoto, ku soo guryo noqoto meesha asaasiga ahayd, waxay ku tusaysaa in qaacidadii Soomaaliga ahayd, asliga ahayd, ay shaqaynayso oo weliba ka xoog badan tahay dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaan kula talinayaa dowladda Soomaalida, gaar ahaan Madaxweyne Xasan, inuu isku dayo in ardaayada laga xoojin karo midnimada Soomaaliyeed, lagagana hortegi karo yani halisaha ka imanaya, duulduulka ee ka imanaya Addis Ababa laga hortegi karo, inay xoojiso. Siyaabo fara badan bay ku xoojin kartaa. Qaar waa just wax symbolic ah oo ah dhiirigelin ah in madaxdu ay tagto meesha, ay ka hadasho, ay soo dhoweyso Khaatumana, SSC Khaatumana. Waxaa weeye waxa tiir weyn oo kamid ah bay tahay. Anugu waxaan u arkaa guul weyn oo siyaasadeed inay tahay in Madaxweyne Firdhiye uu meesha joogo oo yani meeshii salka ahayd ciddii joogtay baa guulaysatay. Ciddii meelo kale iyo riyo kale ku mashquulsanayd unbaa aragtay in riyadaa aanay ahayn mid lagu caanomaalayo, lagu guulaysanayo. Midda ugu dambeysa ee aan doonaya inaan raaciyo waxaa weeye isirka Soomaalida ah marka laga saaro dadka dabaqadda siyaasadda ee guul daraysatay, runtii xaqiiqda waxaa weeye oo ii muuqata dabaqadda siyaasadda ee Soomaalida ah in ay yihiin dabaqad aanay fahamsanayn dadka ay xukumayaan iyo dalka ay xukumayaan waxa ay yihiin. Hadday fahamsanaan lahaayeen, arrintan maba timaadeenba, yacni maba timaadeenba in maanta Etoobiya hadalka ka soo yeeraya Abi. Yani waxa dhiiri gelinaya waxaa weeye shantii sane ee lasoo dhaafay, ururka la yidhaaha Heritage waxay qabteen Forum for Ideas waxa la dhihi jiray oo Jabuuti lagu qabanayo. Yani anigu kii u dambeeyey ee December last year baan ka qayb galay. Intii hore oo dhan kama qayb gelin, mucaarad baan ku ah. Maxay ahayd? Waxgaradka Soomaalida oo dhan baa intii la isugu keeno ayaa Etoobiya lagu ammaanayay. Meesha waxaa laga yiri Abi waa ninka badbaadin doona Soomaaliya, waa ninka Soomaaliya midayn doona, Etoobiya kama maarno. Haddaa shirka aan u dambeeyey anigu aan tegey, yani waxaa weeye waxaa loo diyaarinayey oo u ekaa in loo diyaarinayay waxa dhacay. Laakiin mar walbaba qadiyadda Soomaalida ah marna waa diinkii la yiri meeshii loogu shireeyey so Ilaahay ma joogin. Marna waxaa weeye waxay leeyahay qawaacid aasaasi oo xoog badan. Anigu Etoobiya waan kasoo shaqeeyey, qowmiyadahooda kala duwan waa aqaanaa. Yani cabsi weyn ayaa kaga jirta Geeska Afrika. Laba xadaarad ayaa ka jirta weligeeda iyo laheedba. Waxan kale ee la sheegayo o dhan runtii taariikh iyo aasaas raad raac le midna ma aha. Waa xadaarad Soomaaliyeed oo asalkeeda ku dhisan identity dad iyo isir iyo Soomaali ah, ummad Soomaali ah oo qarannimo aan Afrika Ka jirin adduunkana naadir ku alahayd, iyo dad la oran jiray Abasiiniya iyo daday gumaysatay. Labadaa xadaaradood baa weligood isku hayn jiray, weligeed iyo laheed lagama adkaanin dadka Soomaaliya, iyadoo la isku raacay. Maanta maalin ay uga wanaagsan tahay ma jiro, laakiin meesha ay ka leecsan tahay waxaa weeye dabaqadii siyaasadda oo nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaalida oo ahayd ummadda Soomaaliyeed ay ku aamintay in ay hayaan, oo haddii aanay hayn karinna ay ku soo simaan, ayaa wixii keliya ee lagu aaminay bay ku guul daraysteen oo fakiyeen. Oo haddii aanay yacni dowladda markay burburtay baa waxaa laga doonay meeshii laga burburiyey. Waxaan rajaynayaa inay kuwaana qaataan. Aad buu isugu dayayaa madaxweynaha inuu soo dhoweeyo oo yidhaah waa idiin ogolnahay. Narrativeka Etoobiya kama shaqeeyo. Etoobiya waa dad haddana waxaa qabsaday qolo runtii adduunkao dhan uu ka yaaban yahay. Dadkii ugu dhowaa Maraykanka ugu dambeeyey wuxuu caddeeyey inuu ka quustay oo ay lagama maarmaan tahay. Chineska waxaa la ii sheegaya ina wadahadal uu socdo dad Etoobiyaana oo lagu yiri, ay ku yiraaheen lama badbaadin karo Etoobiya. Saraakiil hore oo Etoobiyaana intay Chineska u tageen ay yiraaheen, yani suuragal ma aha, lama badbaadin karo. Marka sheekada way xirantay. Waxa keliya loo baahan yahay waxaa weeye in xoogaga Soomaalida la mideeyo. Marka in la kala saaro dadka caadiga ahee ordinary Soomaaliga ah iyo siyaasiyiinta, in la kala saaro cunsurka Soomaaliga ee caadiga ee xorta ah ee maskaxda xorta ka ah. Lamana oromayn karo, lamana amxaarayn karo, lamana yacni suuragal ma aha. Duntiisana kuma dhisna, qawaaciddiisa kuma dhisna, diintiisa kuma, jirkiisaa diidaya, duntiisaan ogolaanaynin. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin guul daraystay oo ummadda Soomaaliyeed yacni sheekooyin u cabiraya oo ka dhigaya in wax walba in aanay jirin xuduudo, xuduud walba in la jebin karo. Ummadahuna marka ay gaaraan in wax wax xidhaya aanu jirin oo xuduud walba la jebin karo markay gaaraan, dadka waxaa weeye in la iska qabto way gooray noqotaba. Waktigoodana wuu dhammaaday hadda. Marka nigo aad baa idinku hambalyeynaya doodaha noocan oo kale ah in la wado waa laga maarmaan waaye. Dadka Soomaalida inay guuleysanayaan shaki igagama jiro. Aniga waxaan aaminsanahay waktigooda inuu yimid. In maanta Khaatuma ay soo baxdana wax iska dhacay ma ahayn. Waxay salka ku haysaa qawaacid taariikhi ah, qawaacid juqraafi ah. Waxaan akhriyayay buuggii ugu dambeeyey ee laga qoro dagaaladii Ingiriiska iyo Somaliland waktigii gumaysiga uu ka socday, oo runtii buug cajiiba oo aan kula talinayo cid kasta oo maaragtay heli karta inay runtii akhrido. Buuggan magaciisa waxaa la yidhaahaa, buugga magaciisa waxaa la yidhaahaa Churchill and the Mad Mullah of Somaliland. Yacni qofkii akhriya wuxuu buugga ereyadiisa ka dareemayaa maanta waxa jira. Wuxuuna ka hadlayaa 120 sano, 100 sano ka hor iyo dheeraad wax ka badan wixii dhacay. Marka yani wuxuuna sheegayaa oo uu sheegayaa dhulka iyo dadka Soomaalida ah ay inay adag tahay xoog kasta oo loola yimaado in dhulkooda lagula dagaalamo iyagoo diidan oo lagaga adkaado, inay adag tahay oonay suuragal ahayn.